مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سورة البلد waa suura makiya, aayadaheedana waa 20 aayadood. Bismillaahi, magaca Alle ku bilaabaya. Arraxmaan, Allihi naxariis guud naxariist. Arraxiim, mid gaar ahaaneed muuminiintu naxariist. Laa uqsimu, waan dhaaranay, bihada albalad, beledka anakum baan ku dhaaranay. Wa anta, adiga waxaa tahay Nabi Maxamedow, xillu mid degan, bihada albaladi, beledka anakan ah, wawaalidin, mid wax dhalay baan ku dhaaranay. Wamaa, wixii, walada, uu dhalay. Laqad, xaqiiqo, khalaqnaa, waan abuurnay, al-insaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo dhexdeedaan ka abuurnay. Ayaxsabu, wuxuu malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan awoodin, caleyhi, dushiisa, axadun, qofna. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlaktu, waxaan bixiyey, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, wuxuu malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, qofna. Alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu, insaanka, caynayn, laba indhood, walisaanan, carab, washafatayn, laba bishimood. Wahadaynaahu, miyaanan u cadaynay, annajdayn, laba wadood. Falaqtaxama, wuu jiiro, alcaqabata, buurta Caqaba. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa, maxay tahay, alcaqabatu, buurta Caqaba. Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed, aw itcaamu, quudin, fii yawmin, maalin qof la quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman, agoon la quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, aw miskiinan, maskiin la quudiyo, daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ah. Thumma, intaas kadib, kaana, muu ahaado, min aladiina, kuwii, aamanuu, Alle rumeeyey, watawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabarka, watawaasaw, isku dardaarmay, bilmarxamati, naxariista. Ulaa'ika, kuwa ayaga ah, asxaabul maymanati, waa midigta asxaabteeda. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatinaa, aayadkayna ku gaaloobay, hum ayaga, asxaabul mash'amati, waa bidixda asxaabteeda. Calayhim, dushooda waxaa ahaaday, naarun, naar baa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun, lagu daboolayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الشمس سورة مكية، aayadeeda 15 aayadood. Bismillaahi, magaca Allaan ka bilaabaya. Arraxmaan, Allihii naxariis guud naxariista. Arraxiim, mid gaar ahaan mu'miniinta u naxariista. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay, waduxaahaa, barqinkeeda. Walqamari, dayaxan ku dhaartay, idaa, goortii, talaaha, uu raaco. Wannahaari, maalintan ku dhaartay, idaa, goortii, jallaaha, uu feydo.
Walleyli habeenkaan ku dhaartee, idaa goortii yaqshaaha u daboolo. Wasamaa'i samadaan ku dhaartee, wamaa allihii banaaha dhisay. Waalardi ardadaan ku dhaartee, wamaa allihii daxaaha fidiyey. Wanafsin nafaan ku dhaartee, wamaa allihii sawaaha simay. Faalhamaha fahamsiiyey fujuuraha macaasideeda, wataqwaaha alla kacabsideeda. Qad aflaxa waxaa liibaanay man qofkii zakaaha naftiisa dahiro. Waqad khaaba waxaa hoogay man qofkii dasaaha naftiisa duugo. Kadaba way beenisay Thamuuda reer Thamuud bidaqwaaha qooqada dartiis. Id waqti bacatha uu bixin tiray ashqaaha kii kuwa nasiibka xumaa. Faqaala wuxuu ku dhahay lahum ayaga rasuulullahi rasuulka Ilaahi waay naaqatallahi hasha Ilaahay iska ilaaliya wasuqyaaha cabitaankeeda. Fakadabuu way beeniyeen. Facaqaruuha way boqongooyeen. Fadamdama waa halaagay calayhim dushooda rabbahum rabbigooda halaagay bidambihim dembigood dartiis. Fasawaaha dhulku la simay. Walaa yakhaafu alla kama cabsanayaan cuqbaaha ciribtooda dambe.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Suurat Duxaa waa suura makiya, aayadaheeduna waa 11 aayadood. بسم الله الرحمن الرحيم. Waduxaa barqinkan ku dhaartee, walleyli habeenka, idaa goorta sajaa xasila. Maa wadacaka kaama tagin rabbuka rabbigaada, wamaa qalaa kumaana caroon. Walaakhiratu mid dambe khayrun laka ka khayr badan min aluulaa midda hore. Walasawfa yucdiika ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa fatardaa waa raali noqon doontaa. Alam yajidka sooma ku helin yatiiman adoo agoon ah fa'aawaa sooma kuu soo duubin. Wawajadaka sooma ku helin daalan adoo lunsan fahadaa sooma ku soo hanuunin. Wawajadaka sooma ku helin caa'ilan adoo ceer ah fa aghnaa sooma qani kaa dhigin. Fa ama alyatiima agoonta falaa taqhar ha qasbin. Wa ama asaa'ila kan wax weydiisanaya falaa tanhar ha gurguur. Wa ama binicmati rabbika nimcadiisa faxadith ka sheekee.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سورة القدر suura makiya, aayadeeda waa shan aayadood. Bismillaahi magaca Allahan ku bilaabaya. Arraxmaan Allah naxariis guud naxariista. Arraxiim mid gaar ah naxariista mu'miniinta. Innaa anaga anzalnaa waxaan soo dejinay hu Qur'aanka fii leylati alqadri qadrada habeenkeeda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow maa maxay tahay leylatulqadri qadrada habeenkeeda. Leylatulqadri qadrada habeenkeeda khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin 1000 bilood. Tanazzalu waxaa soo degay almalaa'ikatu malaa'igta waruux malakul Jibriil fiiha habeenka dhexdiisa biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa ay kusoo degeen min kulli amrin amar kasta kulligeed. Salaamun nabadgelyo hiya ayaga xataa matlaca alfajri ilaa waa ka dilaac.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. بسم الله magaca Allah aan ka bilaabo. Arraxmaan Allah naxariista guud, Arraxiim oo naxariisto. Hal ataaka makuu imaanin Maxamedow xadiisul ghaashiyati tii daboolaysa warkeeda makusoo gaaray. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maanta ayada khaashicatun waa tu khushuucsan. Caamilatun oo shaqaynayso, naasibatun oo dhibaatoonayso. Taslaa waxay geli naaran naar, naartaasoo xaamiyatan kuleel badan. Tusqaa waxaa la waraabini min caynin il ishaasoo aaniyatan kuleel meesha u dambeysa gaartay. Laysa ma ahan lahum ayaga dacaamun cunto ilaa min dariicin geedka daruuc la dhaho. Laa yasminu ma cayilinayo walaa yuqni kama deeqayo min juucin gaajo. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maanta ayada naacimatun waa tu nimcaysan. Lisacyihaa camalkeeda ay raadiyatun raalli ku tahay. Fii jannatin janna ay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatun sarreyso. Laa tasmacu ma maqlayso fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan wax xun. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro, sariirahaas. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il ishaasoo jaariyatun socoto. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro, sariirahaasoo marfuucatin la safay. Sariirahaasoo marfuucatin la kor yeelay. Iyo wa akwaabin koobal, koobashaasoo mawduucatin la dejiyey. Iyo wa namaariqu barkimo, barkimahaasoo masfuufatin la safay. Iyo wa zaraabiyu sijaayado, sijaayadahaasoo mabthuuthatin la fidiyey.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabka waxaa la Khulaasatu Nuur Yaqiin, oo kitaab siire ah. Sheekh qore waxaa la Sheekh Cumar Cabdijabbaar, waa juuska koowaad. الدرس الرابع, darsiga afaraad. Wafaatu ummihi wa xadaanatihi, dhimashada hooyadiis iyo barbaarintiisa. Tuwafiyat waa la oofsaday ummuhu hooyadiis sala Allahu calayhi wasalam wa huwa asaga fi saadisati min cumrihi, xagga da'da wuxuu jiray 6 sano.
Wahiya ayada raajicatu waa mid ka soo laabatay min almadiinati magaalada Madiino. Waqad dahabad waxay aaday ila almadiinati magaalada Madiino liziyaarati say u soo booqatay qabri abiihi qabriga abihiis. Wa macahaa maceed waxaa ahay jadduhu Cabdulmudalib awowgiis Cabdulmudalib. Waqad dufinad waxaa lagu aasay bilabwaa meesha Abwaa lah. Wahiya Abwo qaryatu waa magaalo bayna u dhexays Maka walmadiina. Faxadarat waxaa xanaanaysay Umu Ayman, Umu Aymana xanaanaysay khaadimatu Abi Cabdullaahi, Abi Cabdullaahi oo adeegi jirtay. Addarsu alkhaamis darsiga shanaad tarbiyatuhu wafaatu jaddihi barbaarin tarbiyadiis iyo dhimashada awowgiis. Qaama waxaa u istaagay bitarbiyati tarbiyadiis bacda wafaati ummi hooyadiis markay dhimatay kadib jadduhu Cabdulmudalib awowgiis Cabdulmudalib. Wa kaana wuxuu ahay yuxibu kii jecel aksara wax ka badan min xubi liawlaadihi caruurtiisa u jecel saga darna u jeclay. Walamaa goorta balaqa uu gaaray cumruhu sala allahu calayhi wasalam cumrigiis markuu gaaray 8 sanawaatin 8 sano maata waxaa dhintay jadduhu awowgiis bacda an kafalahu sanatayn markuu kafaalo qaaday 2 sano. Wa bacda wafaati jaddihi markuu dhintay awowgiis kadib kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu adeerkiis Abuu Daalib, Abuu Daalib waa kafaalo qaaday. Wa kaana wuxuu ahay Abuu Daalib faqiira mid faqiire fawasaca Allahu Allah ayaa u waasicay risqahu risqigiis. Wa kaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalatihi muddada kafaalo qaaday.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabkan waxaa weeyaan Usuul Thalaatha, waxaa qoray Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariistay. Alraxiimi, mid gaaraaneed mu'miniintu naxariistay. Iclam, ogaaw, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistay, annahu sha'ni yajibu waxaa waajibaya calaynaa dusheena tacalumu arbaca masaa'il, afar shay barashadooda. Almas'ala aluulaa, mas'alada u horeysa, alcilmu, cilmi weeyaan. Wahuwa cilmi weyn macrifatullaahi, Allo la garto weeyaan. Wa macrifatu nabiyi, nabigo la garto waay. Wa macrifatu diini alislaami, diinka islaamta oo la barto waay, biladillati, adilo macad. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, alcamalu bihi, waa inaa ku camal fasho. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad, addacwatu ilayhi, waa inaad dadka ugu yeerta dacwada ayade. Almas'alatu alraabica, mas'alada afaraad, alsabru, waa inaa ku sabarta cala aladaa, dhibka kaa soo gaaraya, fiihi, dacwada ayada. Waddaliilu qowluhu, waxaa daliil u ah, waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah, waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartee, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaash wanaagsan, watawaasuu, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, iyo watawaasuu, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, raximahu llahu, Allah u naxariistee, low maa anzala Allahu, haddaa la soo dejin lahayn, xujatan, gar, calaa khalqihi, khalqigiisa dushiisa, ilaa haadihi suura, suuradda ma oshii, lakafathum, way ku filnaaleed. Wa qaala Albukhaari, Bukhaari wuxuu yidhi, raximahu llahu, Allah u naxariistee, baabun, wuxuu baab u yahay alcilmu, aqoon, qabla alqowli, intaysan ku hadlin, waalcamal, uu ku camal falin. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah, faclam, ogow, annahu sha'ni laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma oshii, wastakfir lidenbika, dembigaa dembi dhaaf weydiiso.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Safiinatu Najaa. Sheekha hore waxaa la Saalim binu Samiir. Faslun shuruud lwuduui, weysada shuruudayaasha casharanta tan waaye. Alislaamu, qofku waa inuu islaam yahay. Watamyiizu, waa inuu qaangaaray. Wannaqaa, waa inay nadiif ka tahay, can ilxayd, haweeneydu waa inay xaydka nadiif ka tahay, iyo wanifaasu, dhiig dhalmadii. Wacamaa wixii yamnacu ka reebaya wusuululmaai, biyaha, ila albasharati, inay jir gaaraan. Walaa yakuuna, waa inaysan ahaan, cala alcudwi, xubinka, maa yugayiru, wax bedel, almaa, biyaha. Waalcilmu, waa qof waana cilmi u leeyahay, bifardiyati, weyse inay fard tahay. Walaa ictiqad, waa inuu koryeelin, waa inuu ictiqaadin, fardan, farad oo min furuudi weyse, fardaasha ka mid ah. Sunnatan, sunno waa inuu umalaynin. Walmaau duhuur, biyahana waa inay Daahir yihiin. Wadukhuulu lwaqti, waqtigana waa inuu soo galo. Walmuwaalaatu, xariirin, lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Faslun nawaaqid lwuduu, weysada wax buriya, arbacatu ashyaa, afar shay waaye. Alawal, midka koowaad, alkhaarij, waxa kasoo baxaya, min axadi sabiileyni, labada wada, min qubulin, hore, aw duburin, gadaal. Riixun, ur ayaa kasoo baxay, aw gayri, wax lamid ah, ila almaniy, manida inaan ka ahayn. Athaani, midda labaad, zawaalu lcaqli, caqli oo zuulo waaye.
Binawmin hurdo ku suulo, aw gayrihi wix la mid ah, ilaa nawma qaacidin qof fadhi hurdadii mooyaan, mumakinin qofkaas oo mumakan yahay maqcadahu salkiisa min alardi ardada. Athaalithu midda saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, naag nin iyo nin ayaa kulmay, nin iyo naag ayaa kulmay, kabiirayn oo weyn, ajnabiyeyn oo ajnabi ka leh, min gayri xaa'ilin wax u dhexeey uusan jirin. Alraabicu midda afaraad masxu qubuli alaadamiyi, aadam qubilkii oo la taabtooye, oo xalqu duburihi ama dabada wareegeeda, bibatni raaxati ama calaacasha ku taabato, oo buduuni al asaabic ama faraha fiidooda.